Su-aal aada muhiim u ah. 20% ayaa dhinaca badda ku tiirsanaa reer Gardafuu. Waxaa sidaa ogtaana gobolkaani waa gobolka ugu xeeb dheer, oo sidaan kuu sheegay ilaa Xandha ilaa meeshaan Shawrada Qandala kulaalaysa waxa weeye waa masaafada ugu badan, ama waxaa la dhihi karaa dhinacaas Xandha markaa ka tagto ilaa Xandha ilaa Garacad bay nau gaara, waa ogta halkay isu jirto Dimuule Qoryoweyn. Meesha annaga xaggaasaan kasoo noqono oo maaragtay Galmudug, anuu hadda ma garanayo oo Dhinuule Qoryoweyn baan gaaray. Anuu baddaan ka shaqaysaa, doon baan leeyahay feebar doonyaha Yamantaa. Aniga hadda kula hadlayaa gaadiidkaygii saxiimadahaygii xeebtay yaalliinoo way macnaha badda ma xilligaanoo badda furantay, badda weli ma gelin. Sababtu waxay tahay shaqaalihii baa la waayaba, shaqaalihii shaqaynayay. Maxaa yeele dadkii baddii iyo shaqadii ayaa ka hor timi. Sababtuna waxay noqotay markii shaqada hadda ay saxiimadihii nawaaqiinta ama dadka shaqaalaha ka shaqaynaya ku wareejiso oo ay laba tirin soo raraan baa waxaa dhahaya kalluunka hala joojiyo, wax qaata lama hayo. Markaasay niyadgalayaan oo ka kala cararayaan. Waxay door bideen inay iska xamaashaan, oo wuxuu ku leeyahay haddaan sixmadaan qabto iyo shaqadeeda qabto mas-uuliyaddeeda oo goortaan asbuuc shaqeeya ama 10 shaqeeyo shaqadii istaagto, maxaan ka faa'iidaya? Adeer, sidaa og tahay hal suuq baa loo iibgeeyaa, waa meesha loo yaqaan Yamanta magaaladeeda Mukulla ayaa suuqa ugu weyn oo kalluunka la geeyo wey halkaa wey. Soomaalidu waxa weeye kama fekerin inay shirkado waaweyn oo toonada sameeya ay maaragtay ganacsatadooda raadiyaan, kama aysa fekerin suuqyo kale in kalluunka loo raadiyo. Nin walbii xoogaa goortuu hore doonyo feebara ayuu samaystay, Yamantaasaa la geyn jiray. Yamantii burbur baa ku dhacay. Burburkii oo ku dhacay waa marna waa yani la faa'iidaya, marna waa la khasaaray, waa la daalaadhacayay. Yamanta iyo innaguna dad kala maarma ma nihin. Weliba dadka degaanadan jooga iyo Yamantu ma kala maarmaan. Waa dad isku dhaqana, waa dad macaamila, iyagu badeenay si corruptiona uga maaragta shaqaystaan. Waxaa laga yaabaa siximadaha iska daa doonyahooda waaweyn oo hadda matoorada ay ku xireen 75 khayliyo inay soo gaaraan badeena ka kalluumaystaan. Laakiin isbeddel baa yimi. Isbeddelkaasi muxuu yahay? Waxa weeye wadankii Yamanta waa la qabsaday oo ciidamo waxaa qabsaday Carbeed, sidaa la socoto, oo dowladdii marka Cabdirabbi Mansuur gacan siinayay ee Yamanta maaragta ka jirtay. Yamantidaa kala googooday. Kulli waxaa qabsaday ciidamo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Waa dareemaysaa oo Imaaraadku waa dowlad ka mida dawaa'irka Khaliijka oo ah dowlad dhaqaale leh. Hadday qabsatay waxay xadiday isu socodkii iyo macaamilkii ka dhexeeya Yamanta iyo Soomaalida. Dadku xilligaan oo kale Yaman bay aadi jireen iyagoo boqolaala, kuwo waardiye ka raadsada, kuwo xataa kalluunka xeebaha ka xamaala, kuwo maaragtay halkaa doonye ka raadsada, kuwo kalluunka degaya qoro kalaannimo raadsada. Hadda waxayna maraysaaba inay yidhaahdaanin doonyaha Soomaalida maaragtay Soomaalida laba nin ka badan looma ogola. Waxay xadadeen shaqadu waa iska furaan jirtay xays iyo xayaa. Shaqadii bay xadadeen oo waxay yidhaahdeen xilligaas wax soo geli kara male. Waxaa sii xakilay xaaladda jirta iyada oo dowladdaas ciidankeedu ay meesha qabsadeen oo macaamilkii iyo isdhexgalkii Yamanta iyo Soomaalida ka dhexeeyey ama reer Gardafuul iyo reer Mukulli ka dhexeeyey ciriira geliyeen, ayaa waxaa sii xakiray xaaladda COVID-19-ka, taasoo ay sidaa la socoto sanadkii hadda bilihii la soo dhaafay dadkii joogana qayb lagu soo xaaqay doonyihii, qaybna la yidhi inta ku hartay ay kama bixi karaan. Sanadka hooriga Xaliile oo waagi hore doonyaha la gelin jiray, doonyaha shiraaca, 9 doonyood oo doonyihii Yaman ku xoroon jiray oo feebarka ahaa ayaa Xawle ku jiray, oo kuwana hadda martada dhigan yihiin oo maaragtay halkan looga shaqaynaya. Waxay fursad u heleen warshad yar oo halka ku taal oo aan ku fillayn doonyaha oo balaf yar soo saarta, oo sida lay sheegay 24-kii saac 120 soo saarta kiis. Doonyuhuna waxaa laga yaabaa inay 500 oo kiis u baahan yihiin. Balafka waa ilaa waxaa la geeyaa Murxayo oo balafkii dee magaalooyinkii baa u baahan. Waxaa laga yaabaa inay dhowr beri taagan tahay xaaladii. Marka hadda dhinaca kalluumaysiga way kasii liidataa dhinaca bariga ka waramaynin, maxaa yeelay markii kalluun la helona suuq male, meeshii way xiran tahay. Khaliijkaa loo sii geyn jira male, way kala dowladda way ku gudbaysa male. Meesha ciidanka qabsada uu maamulayaa Waa dowlad qaniga oo dowlad u baahan oo sida Yemantoo kale faqiir u ah oo u baahan kalluunka iyo shaqadan ma aha. Laakiin innaga iyo Yemantu awal waxaan isla tacaamuli jiray, waxaan ahayn dad isku baahiya. Baahida aan dareemayno baagi muddadaaba iyagu dareemayaan. Kalluunkay u baahnaayeen, shaqay uga baahnaayeen. Laakiin meesha waxaa soo galay ciidankaas, xaaladda hadda ka jirtaa Yemen, yacni dadku indha adeeg. Soomaalidu waxaa la yidhi waxa ugu weyn, hubka ugu weyn ay haysato waxaa ka mid ah indha adeeg. Way iskaga indha adeegaysaa. Meeshii oo la leeyahay ma soo geli kadhaan bay iska gelayaan, meel kale aadaan male, suuq kale ma haystaan. Waxaa la dhihi karaa isaguna xaaladii ugu liidatay buu marayaa maanta.